Ya, insha Allah cadowga Ilaahay naga qabto. Ya, insha Allah, insha Allah waa ka walwala, insha Allah Ilaahay waa kaa kicinaya, insha Allah. Sabr. Jaban tahay, insha Allah waa ka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha wuxuu booqasho ku tegey isbitaal Madiina, isbitaalkaas oo la keenay dhalinyaro maanta argagixisada dhibaato u geystay, ayagoo qoranayo oo diyaar u ah in loo qoro ciidamada xoogga dalka. Dhalinyaradaas hadda waxaa lagu daaweynayaa isbitaalka. Ra-iisul wasaaraha wuxuu la hadlay maamulka isbitaalka in dhalinyaradaas la daaweeyo, dowladda Soomaaliyana ay ka warhayni doonto. Waxaana u rajeeyey caafimaad deg deg ah. Waxaana ra-iisul wasaaraha ka tacsiyeeyey dhalinyarada kale oo ku dhimatay ee argagixisadaas dhibaatada maanta ay u geysatay. Waxaa noo muuqataa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin in ciidanka laga qoro si argagixisada looga safeeyo oo looga saaro dalkooda. Waxayna noo sheegeen dhalinyaradii soo dhaawacantay inay diyaar u yihiin ciidamada xoogga dalka inay ku biiraan haddii Ilaahay caafimaad deg deg siiyo. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu in la daaweeyo isbitaalka iyo maamulkana. Ra-iisul wasaaraha wuxuu faray in dhalinyaradaas sidii ugu habboon loo daaweeyo, dowladda Soomaaliyana ay garab taagan tahay. Waalidiintii ay ka dhasheen dhalinyaradan ayagana waxaan leenahay intii dhimatay sabar iyo iimaan Ilaahay hanaga siiyo, inta kalena caafimaad deg deg ah Ilaahay ha siiyo. Dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga guud ahaanba waxaan diyaar u nahay inaan dhisno ciidanka xoogga dalka si dalkeena uga sifeyno oo ugu saarno argagixisada iyo dalkeena inay ammaankiisa guud aan sugno. Marka run ahaantii booqashada ra-iisul wasaaraha waxay aad iyo aad faa'iido u lahayd in dhalinyarada moraalkooda kor looga qaado iyo waalidiintii dhalinyaradaada ka dhalay iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan u rajaynaynaa kheer. Waxaan u sheegaynaa insha Allahu dalkeena inuu ciidan yeelan doono, ciidankaas oo difaaci doono qarannimadiisa iyo gobonnimadiisa. Waana salaamantiina.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.